Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, war kale oo deg dega. Xaaladdu markaa toos ayay faraha uga baxday, iyadoo arrintu gaartay khasaare dhimasho iyo dhaawac leh. Ciidamadii dowladda iyo shacabkii reer Dayniile ayaa gacmaha isula tegey, iyadoo meeshan dhimasho iyo dhaawac uu ka dhashay. Xasan Cali Kheyre oo war deg dega soo saaray isagoo u tacsiyeeyey dadka lagu dila Dayniile, go'aan adagna ku dhawaaqay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan u tacsiyeynayaa ehelada iyo qaraabada ay ka geeriyoodeen dadka ku naf waayey maanta banaanbixii nabadeed ee ka dhacaya magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Dayniile. Inta la xaqiijiyey.
Dhinaca kale, Faa'ise Jayte oo ah iyadana xildhibaanad ka tirsan baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya kana soo jeeda beesha degta Dayniile ayaa iyaduna waxa ay leedahay waxaa la ii diiday inaan maro waddada.
In baabuurkayga black list loo geliyo, sida in aniga dambile ahay oo la yiraahdo taliyaha ku haysta iyo hay'adda. Taliyaha muxuu igu haystaa? Taliyaha aniga xildhibaan ahay, asaga waa ka xasaanad badana, imana haysan karo. Haddii uu taliyuhu si kale aniga ii haysto iyo reer ahaan Soomaaliya qabiila laisku haystaa ma sheegi karo, laakiin anigaas wax naga dhexeey ma jiraan. 2 saacadood in ku dhowaan gurigayga aadi laah oo meeshaas aan taaganahay. Ilmaha yaryarkaa oo meesha joogan waxay leeyihin xildhibaan annaga kuma haysanee, waxaa ku haysto taliska. Marka waxaa u baahanahay taliska Mahad Salaad ma wuxuu leeyahay dalka, ma Xasan Shiiqo waddanka ka yahay, maanuu iga xasaanad badan yahay, macno maanuu dan gooni iga leeyahay.
Maxaa xilligan ka socda Stadio Conis ama Stadio Engineer Yariisow ex Conis, halkaas oo dibadbaxyada loo ballamay in la tago, laakiin xaaladda adag. Dadka qaar waxay leeyihiin waa loo diida dadku inay galaan, halka dadka qaarna ay leeyihiin cid tagtaan la waayay. Waxaan soo gudbinaynaa xaqiiqada macluumaadkaas oo dhan iyo arrinta xaaladda Muqdisho oo faraha ka baxaysa, waxayna u muuqataa in xaaladdu barakama lehay ay joogto, iyadoo dowladdu war ay soo saartana ay ku leedahay shacabka xuquuq waa leeyihiin, laakiin wixii ka daray ah qaadan mayno. Arrintan aragtidaada ka dhiibo, fariintan meel dheer gaarsii, halkana kusoo biir. Waa hagaag, aynu ku bilownay saaxiibayaal. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay dibadbaxyada ka curtay magaalada Muqdisho. Qorshuhu wuxuu ahaa in 22 meelood oo mucaaradka hore u iclaamiyeen dibadbaxyadu maanta ka dhacaan, laakiin cadaadis la saaray mas-uuliyiintii mucaaradka ee dibadbaxyada horkici lahaa oo albaabadoodii ciidamo looga xirtay ayaa sababtay in cadaadiskaas uu ku qasbay inay aqbalaan inay hal goob banaanbaxa geeyaan oo ah Stadio Engineer Yariisow ex Conis, halkaas oo dowladdu markii horeba ay ogoleen. Yacni xalay dowladdu waxay sheegtay inay hal meel u ogoshahay inay mucaaradka iyo dadku ku banaanbaxaan, waana istaadiyaha Engineer Yariisow. Mucaaradka ayaa se diidanaa, laakiin ugu dambayntii saaka 1dii subaxnimo oo la sugayey in dibadbaxyada ay bilaabaan ayaa Sheekh Shariif Marqura warbaahinta la hadlay, isagoo bedelay jihadii banaanbaxa. Arrintaas ayaa muujisay in shacabkii sugayey inay banaanbaxyada u hogaamiyaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradku ay caroodeen, iyadoo dadkii Dayniile oo aan cidi hogaaminayn ay iyagu bilaabeen abaabul, rabshado sameeyeen, laamiyadii gubeen, qalalaaso weynaa meeshii ka dhacay. Ciidamadii dowladda Soomaaliya ayaa gacanta ula tegay, iyadoo rasaas nool nool hoos loogu dhigay dadka qaar. Khasaaraha ka dhasha meeshan, iyadoo sida muuqaalada aad ka arki kartaan meydadka iyo dhaawacyada dad la sii cararaayo ay yacni muuqanayaan, inkastoo aan ka xumahay muuqaalada qaar inaanan idin tusi karin sababo la xiriira inaan goobtan lagu gudbo karin. Marka saaxiibayaal, khasaaraa jira dhimasho iyo dhaawac, dibadbaxyadu waa ballaaranayaan. Reer Dayniile ayaa ah kuwa ugu weyn ee kacdoonka samaynaya, waxaana muuqata in xaaladdu ay faraha ka baxayso. Dhinaca kale, Stadio Conis oo ballanku ahaa in la isugu tago ayaa waxaa la warinayaa in loo diidan yahay shacabkii inay tagaan. Xaaladdu waa isku khataaran tahay. Haddaba waxaan isla daawanaynaa ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre oo war kulul, yacni isagoo wejigiisa muruga ka muuqata, ka soo saaray xaaladda Dayniile iyo dadka halkaa ku dhintay iyo kuwa ku dhaawacmay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan u tacsiyeynayaa ehelada iyo qaraabada ay ka geeriyoodeen dadka ku naf waayey maanta banaanbixii nabadeed ee ka dhacaya magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Dayniile. Inta la xaqiijiyey hal qof ayaa ku dhimatay, tiro kalena waa ku dhaawacantay. Waxaan leeyahay intii dhimatay Allah u naxariisto, ehelada iyo qaraabadina samir iyo iimaan Allah ka siiyo, inta ku dhaawacantayna Allah u boogadhayo. Dhacdadaasi waxa ay dhacday iyadoo dad Soomaaliyeed oo dareenkooda cabiraya ay ku banaanbaxayaan degmada Daynile. Banaanbaxaas nabadeed oo socda ay ciidanka dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh hogaamiyo oo maalmuhu u dhamman yihiin waxay huwiyeen rasaas aan loo aabba yeelin. Dadka khatarta ku galay meeshaas oo Ilaahay ka badbaadiyey markhaatina ka ahaa waxaa ka mid ah Xildhibaan Faa'ise Jeyte oo socotay goobtaas dadku ay ku dhibaatoobeen, wiilna uu ku geeriyooday, qaar kalena ay ku dhaawacmeen. Ilaa xalay waxaa ciidan dul yaallay dhammaan madaxda mucaaradka meel walbo ay magaalada ka joogaan. Ilaa saaka waxaa la soo kordhinaya ciidanka. Qof walboo annaga naga mid a oo isku dayey inuu albaabka ka baxana waxaa lagu horgooyey ciidan, waxaana la khatar geliyey naftooda. Waa ayaan darra waxa dalkan ka socda, waa nasiib darro sida dalkani uu qaruga sii dhacayo. Mas-uuliyad darrada iyo khatarta uu dalkani wajahayo waxaa ka mas-uul ah Madaxweyne Xasan Sheekh. Annagu waxaan u taagannahay nabad, xasilooni, deganaasho, ku dhaqanka dastuurka iyo shuruucda. In dad Soomaaliyeed oo bannaan baxaya oo cabbiraya dareenkooda oo aanay xataa madaxda mucaaradka ahi la socon xabad lagu furo waxay tilmaamaysaa dhaqanka dowladdan. Mar kale ayaan waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed waa inay dib isu abaabulaan, soo jeestaan, iskana difaacaan gumaadka ay dowladdani ku hayso.
Waa hagaag saaxiibayaal, taasu waa taa. Xaaladda guud ayaa hadda ah mid cakiran, iyadoo ay muuqatay in arrintu faraha ka baxayso, dowladdiina ay awooddii ugu dambeysay adeegsanayso, maadaama dadkii ay magaalada galayaan iyagoo leh eraya yacni waaweyn oo madaxweynaha ka dhana. Madaxweyne Xasan Sheikh dooni mayno, Xasan Sheikh Xasatuug ayay leeyihiin qaarkood. Marka in laamiyadii ay dhex wareegaan dadkii oo leh kumanaan kun oo leh Xasatuug dooni mayno, waa arrin ceebteeda iyo fadeexadeeda leh. Sidaa daraaddeed banaanbaxyadii ayayba kasii daran tahay. Marka saaxiibayaal, taasuna waa taa. Dhinaca kale, Faa'ise Jeyte oo ah xildhibaanad ka soo jeeda beesha degta Dayniile, dadkeedaasna yacni la dareen noqota dhowaan, ayaa iyana waxay tabanaysaa in ciidamada dowladdu ula dhaqmeen si aan munaasab ahayn. Waxay leedahay: anigoo xildhibaanada oo xasaanad leh ayaa askari aan ka taytal weynahay waxa uu i diidayaa waddadaas inaan maro. Iyadaan isla daawanaynaa saaxiibayaal tabashadii ay gudbisay iyo hadalkii ay ka soo saarta arrintan.
Kayga black list loo geliyo sida inaan aniga dambile ahay oo la yiraahdo taliyaha ku haysta iyo hay'adda. Taliyaha muxuu igu haystaa? Taliyaha aniga xildhibaan ahay, asaga waa ka xasaanad badana, imana haysan karo. Haddii uu taliyuhu si kale aniga ii haysto iyo reer ahaan Soomaaliya qabiila laisku haystaa ma sheegi karo, laakiin anigaas wax naga dhexeey ma jiraan. 2 saacadood in ku dhowaan gurigayga aadi laah oo meeshaas aan taaganahay. Ilmaha yaryarkaa oo meesha joogan waxay leeyihin: "Xildhibaan, annaga kuma haysanee, waxaa ku haysto taliska." Marka waxaa u baahanahay taliska Mahad Salaad ma wuxuu leeyahay dalka ma Xasan Shiiqo waddanka ka yahay, maanuu iga xasaanad badan yahay, macno maanuu dan gooni iga leeyahay. Saakay abaaro markay aheeday 4 saac mal ah waxaa lii sheegay in dhib uu ka dhacay degmada Dayniile, niman odayaal in la jirdilay oo la xirxiray. Waxaa isiri soo fiiri dhibka meeshuu ka dhacay. Saas markaa un soo baxay, isbaaro waxaa ii dhigteen ciidamo nabad sugida. Meeshii aan ka baxayo jidkii waxay ii dhigeen fiilo iyo wax kale. Waa istaagay, waa tusay, waxaa yidhi: "Xildhibaan ahay, maxaa iga rabtiin?" Marka hore way tageen, way isla soo hadleen, haddana way soo laabteen. Anaa waxaan ku yidhi: "Waxaan fiiladan looma jeedee, meeshaana meel oo hadda checkpointiya maahane, baabuurtay luga ka bajiraya, waxaa inaa meesha dhigtiin sax ma aha." Waa soo orodiyey, Cabdibilow meesha ku jira. Muddo aan taagnaa, saacad ku dhow, waa la hadlay, si kastaa yeelay, wax kastaa u sheegay, waa diideen. Muddo markaa iska taagnaa, ciidamo kale iyo dad jidka maraya nagu soo leeleexday, sidii ay igu sii daayeen. Inta aan meesha taagnaay oo ay igu haayeen qoryaha iyo baasuukayaasha iyo waxa aan fiidiyo ka duubnay.
Fiidiyowga baraha bulshada la dhigay. Fiidiyowga marka baraha bulshada la dhigay waa baxay. Meeshii aan tegay, meeshii dhibaa ka dhacay, dadaa ku dhintay, dadaa dhaawacmay, dadaa la xirxiray. Adigu waa soo laabtay. Kabacdi markaa rabo in xaafadeyda ku laabto, checkpointiga laga galo jaayga maahane kan ka sokeeyo, dhalinyarada joogtaa waxay igu dhaheen, "Xildhibaane, baabuurkaaga waxaa saaran black list ku jiraa." Baabuurkayga black list soo jiraa? Meeshaan hadda maray, mar kastaa maraa, ma ogin wallaahi saas waaye. Adiga waxaa la sameeyey checkpointiyaasha hala waco, inta hala waco, inta hala waco. Aakhirka waxaa la ogaaday inuu taliska ka saaran yahay baabuurkan wax laga saaray. Ani xildhibaan Faa'iso Jeetaa la dhahaa. Ummadda Soomaaliyeed waa taqaanaa. Dembi weligay ma gelin, dan ma dilin, dad iyo deegaanka aan matalo aan haddii la dhibaateeyo dhibaatadooda ka hadla. Taliska nabad sugidduna waxaa aaminsanahay, hadda ka hor ma ogey, laakiin hadda inuu asaga yahay wax dadka dhibaateeyo, laayo, si dadban iyo si toosan u dilo, wadankan ayaga ay ka degi laayihiin. Sababtoo ah anoo muwaadina oo xildhibaana oo xataa taliyahooda u sarreeyo oo hay'adda xukuma ka sarreeyo markii xil ahaan iyo xasaanad ahaan sharciga la dhaho, in la idhaho see dad xuquuqdooda uga hadli kartaa, see usoo fiiri kartaa, see meel Dayniile u tegi kartaa darteed in baabuurkayga black list loo geliyo, sida in aniga dambile ahay oo la yiraahdo taliyaha ku haysta iyo hay'adda. Taliyaha muxuu igu haystaa? Taliyaha aniga xildhibaan ahay, asaga waa ka xasaanad badana, imana haysan karo. Haddii uu taliyuhu si kale aniga ii haysto iyo reer ahaan Soomaaliya qabiilaa laisku haystaa ma sheegi karo, laakiin anigaas wax naga dhexeeya ma jiraan. Isku ma nihin shaqo, isku wax nagama dhexeeyaan. Sababta baabuurkayga black list loo saaraa ma sheegi karo. 2 saacadood taagnaa. Dhalinyarada waa yaqaanaan askarta ah. "Xildhibaan, waa ku tuugaynaan, ixtiraam." Saa u taagnaa, u taagnaa. Markii dambe adiga waxay dheheen, waxaa yidhi waa baxaya aniga, waxaa doontiin sameeya, waa iska badda, haddaa xabaday rabtiin xabadeeya. Sugay dheheen, 10 daqiiqana sug. Waa sugay. Wiilaa imaaday oo ciidan wato, aada u mahadsan yahay. Waa i weydiiyey, "Xildhibaan, maxaa ku haysto? Black listiga intee lagaa saaray?" "Taliskiina laiga saaray." "Maxaa samaysay?" Ma ogyahay waxaa sameeyey. Video saaka askar dhibaa ka duubaan dhiga meesha midhaa sida geeyaa laigu haystaa. Okay, waa yahay, black listiga inaa ka qaado, baabuurkaada ka shaqeeya. Hayo, waayahaan ku yiri. Waa soo baxay. Kii ku xiga haddana hadda laigu haystaa. Saacadii baraan taaganahay, 2 saacadood in ku dhowaan gurigayga aadi la ah oo meeshaas aan taaganahay. Ilmaha yaryarkaa oo meesha joogan waxay leeyihin, "Xildhibaan, annaga kuma haysanee, waxaa ku haysto taliska." Marka waxaa u baahanahay taliska Mahad Salaad ma wuxuu leeyahay dalka, ma Xasan Shiiqo waddanka ka yahay, maanuu iga xasaanad badan yahay, macno maanuu dan gooni iga leeyahay? Sababta baabuurkayga oo black list intuu u geliyo oo ani jidka iigu taagan yahay, bal ummadda Soomaaliyeedna ha ogaato, baarlamaankan ha ogaado, Xasan Shiiqna ha ogaado, cidda iisoo dirtana ha ogaato.
Gabagabadii Waa tahay saaxiibayaal, gabagabadii waxaan kusoo xiraynaa qaar ka mid a dibadbaxayaasha dhooban afaafka hore Stadio Conis, halkaas oo la filayo in dibadbaxyadu ay ka dhacaan haddii ay suuragal noqoto oo xayiraadda laga soo qaado xubnaha mucaaradka ee raba inay halkaa tagaan. Wararkii ugu dambeeyey iyo update-ka kusoo kordha arrimahan oo dhan halkan kala soco. Si aysan kuu seeginna nagu soo bir haddii aadan nagu yacni hore noola joogin. Muuqaaladeenna ka falceli, aragtiyahaaga noo reeb, fariintan meel dheer gaarsii.
Xildhibaanada, wasiirka, akhyaarta kale, bahda saxaafadda, ummadda Soomaaliyeed meel joogaan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa la socoteen hawsha aan ku jirnay oo loo ballansanay maanta oo banaanbaxa nabadeed ahay oo aan rabnay inuu ka dhaco meelo badan, 22 goobood la xadiday. Waxaa ku soo baxay dad akhyaara oo rabay in arrintaas ay noqoto arrin laga heshiiyey oo aan culeys ka imaanin, dhiig ku daadanin, dhib ka dhicin. Waxaan aqbalnay in hal meel uu ka dhaco. Meeshaas waxay ahaaday Stadio Conis inuu ka dhaco, dadka meesha isugu yimaadaan. Inkastoo dad badan ay ku fogeed, laakiin haddana sida aan sheegnay, annagu waxyaaba badan fiirinayna, waxaan aqbalnay arrintaas. Arrintii iyada ahayd, sida aad la socotiin, ma dhicin. Sababtay u dhici weysana ballanfur ka yimida dhinaca dowladda oo keenay dadka inay dhaqaaqi waayaan, jidgooyin loo sameeyo, jirdil lagu sameeyo, mobeelada laga qaato. Kuwii ay u suura gashay inay soo gaaraan Stadio Conisna Stadio Conis dhexdeeda lagu garaaco oo markhaati leh oo video laga duubay, kuwa bannaanka joogana la dhibaatayo, la jirdilay. Runtii waa arrin aad iyo aad looga xumaado. Sidaasoo kale meelo badan oo kale oo ka dhacay oo ay ka mid tahay, maxay ahayte, Gubta iyo Dayniile iyo meesha la yidhaahdo Kaxda, in dadna ku dhinteen, dadna ku dhaawacmeen. Dadka dhintay Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa naxariista janna inuu Ilaahay ka siiyo.
Siiyo dadkii ay ka dhinteenna sabar iyo iimaan iyo ummadda Soomaaliyeed. Gacanka gardarna dishay, insha Allah mar uunay cadaaladda hor imaan doontaa iyadana. Haddii la waayana Ilaahay agtiisaan laga dhuuma karin, maalinta qiyaamahay dhici doontaa Ilahay idankiisa. Runtii aadaan uga xunnahay dadaal kastoo aan bixinay inaan dhiig daadan, inaan dhib shacabka soo gaarin, waa la iska dhegatiray. Runtii waxaa quruur iyo kibir iyo isla weynan ku riday nidaamka hadda jira hubka iyo ciidamada loogu talagalay in dalka lagu difaaco, Shabaab looga badbaadiyo dalka, inay u isticmaalaan shacabkooda inay ku dhibaateeyaan. Oo runtii aad ogtihiin maanta xabsiyada inay ku jiraan dad ku dhow ama ka badanba 50 qof oo maanta iyo xalay iyo kasii horeba la qabtay. Dadkaas waxaa ka mid a dad horjoogayaalka ahay banaanbaxa, waxaa ka mid ahay wariyayaal, waxaa ka mid ahay dad kala duwan oo rabay inay ka qayb qaataan mudaaharaadka si nabada. Dadka Soomaalida runtii waxay muujiyeen dulqaad, inay u dulqaataan cadaadiska iyo dhibaatooyinka iyo jidgooyooyinka faraha badanne. Laakiin maanta waxay taagan tahay meel nidaamka hadda jira uu isqaawiyey. Marka hore wuxuu isu qaawiyey boobka hantida shacabka, boobka hantida qaranka. Haddana wuxuu isu qaawiyey xuquuqda mataqaanaa mudaaharaadka iyo xuquuqda hadalka iyo dhiiggooda intaba inuu duudsiiyo. Waxaan aaminsannahay nidaam sii jiri kara ma aha. Mandheed ahaanna waqti yaraa u haray. Ficilka hadda uu samaynayana ficil dowladeed ma aha, waa wada ognahay. Laakiin runtii ma malaysanaynin waxaanu inay dhici karaan. Dadkii shalay aan naqiinay oo runtii lasoo wada shaqeeyey oo qaylada badnaay oo aan fariisanaynin oo hadalka badnaay oo wax walba ka hadlayay, maanta inay wax walba intay iska ilaabaan ay shacabkii xuquuqdiisa ku tuntaan, runtii waa nasiib darro, aad iyo aadaan uga xunnahay. Marka waxaan rabnaa marka inaan u sheegno dadka Soomaaliyeed, nidaam kastoo yimaada oo jaa'ira waa baxaa. Maanta laba qolo isma weydiinayso nidaamkani muxuu yahay. Ma rabo anigu aad inaan uga sii hadlo. Qof walboo Soomaaliya maanta ama magaalada Muqdisho jooga dhibaatadiisu waa soo gaartay, mid la barakiciyey, mid dadkiisa la dilay, mid dadkiisa ay xiran yihiin. Wiilashii dhallinyarada ahayd oo loogu talagalay inay dalka difaacaanna waa aragteen jidadkay tuban yihiin, waxay ku dhibaateynayaan shacabka. Qoryihii la rabo in lagu difaaco dalka maanta ama madaxa lagu soo jeediyey siyaasiyiin ka ra'yi duwan, maxaan ku idhaahdaa, nidaamka hadda jira, ama shacabka lagu dhibaataynaya, oo runtii wax aad iyo aad looga xumaado ah. Marka mudaaharaadka waa noo bilowday. Bilowgii aan rabna ma bilaabanin, laakiin waa bilowday, waa wada ognahay, mana istaagayo ilaa dadkii oo dhibanaay xuquuqdooda ay ka helaan. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.